Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, halkan aan joogno waa magaalada Beledweyn oo la tacaalayso fatahaadihii webiga Shabeelle. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan halkan kula wadaago dadka waxgaradka ah, culimada, aqoon-yahanka, wiilasha dhalinyarada, gabdhaha, hooyooyinka dhammaan, oo aan isweydiino: Beledweyn maxay u baahan tahay? Magaaladan Beledweyne kama dhicin cudurro si loogu soo gurmado oo awooddooda ka baxsan. Magaaladan kama dhicin abaaro si raashin loogu soo gurmado. Laakiin magaaladan, walaalayaal, waxa ka dhacay waa fatahaado oo biyo ah. Hase ahaatee, dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, meel walba ay joogaan waa ay ka damqadeen, way soo gurmadeen. Qof walba wixii karaankiisa ayuu soo istaagay. Meel walba caalamka ka mid ah ay Soomaalida joogto way gurmatay. Laakiin su-aasha isweydiintu mudan waxay tahay: baahida loo qabo raashiinka iyo baahida loo qabo dadkan in qax laga badbaadiyo, yaa mudan? Su-aashaasi waxay tahay qof kasta jawaabteeda wuu garan karaa. Magaalada Beledweyne maanta waxay u baahan tahay in biyahaasi laga xiro. Haddii biyahaasi aan la xirin, walaalayaal, magaaladan Beledweyne sanad walba waxay noqonaysaa in la yidhaahdo ha loo soo gurmado, Beledweyne fatahaad ka dhacda, ha loo soo gurmado. Magaaladan, walaalayaal, xal uma aha in la yidhaahdo sanad walba Beledweyne fatahaad ka dhacday, hala gurmado. Hooyooyinka masaakiinta lacagta laga soo guro, gabdhaha Soomaaliyeed Yurub albaabada ay gargaraacaan, masaajidii laga qayliyo, la yidhaahdo reer Beledweyne ha loo gurmado, iyagoo aan xal laga gaarin mushkiladda haysatay magaaladan. Waxaan sidoo kale xal ahayn in madaxda dalka intay waddanka yimaadaan sanad walba biyaha ay isku sawiraan, kadibna sawiradoodaasi meeshaas ayaa la tegay, waxbaa ka qaban doonaa. Arrintaasi, walaalayaal, waa arrin aan gar ahayn. Waxaan rabaa dadka waxgaradka inaa idhaahdo reer Beledweyne gaar ahaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, walaalayaalow, ummaddani waxtarkeedu waa in laga wada shaqeeyo, laga wada fekero dhibaatada haysato sidii loo xallin lahaa. Haddii kale waxay imaanaysaa sumcad xumo iyo magac xumo oo gobolkan dadka degan loo soo jiido, sababtoo ah sanad walba haddii la cararo oo markay biyaha baxaan haddana lasoo noqdo oo hanti ay gurya baaba'aan, ummadda Ilaahayna ha soo gurmata la dhaho, arrintaas waa dhibaato. Magaaladan, walaalayaal, waxaa baaba'san biyahaas ayaa baabi'iyey. Waxaa baaba'san airportkii. Xataa haddii gurmud loo soo qaado loo keeni lahaa, meel laga soo dega ma lahan, waddo la mara ma lahan, buundooyinkii oo isku wada furmeen. Soo ma jeedid? Meelihii biyomareennadaha qaarkood waa la degay. Arrintan marka, walaalayaal, waxaan u arkaa nafsadeeda anoo ka bilaabayo in maanta reer Beledweyne gaar ahaan, guud ahaan reer Hiiraan, waxaa la gudboon dhibka haysto inay ummadda Soomaaliyeed la wadaagaan, caalamka la wadaagaan, dowladdooda la wadaagaan. Meeshaan dhibka ka jira, walaalayaal, abaar ma aha, cudurna ma aha, waa biyo fatahaad ah mar walbana soo noqnoqonayo, wayna sii bateen. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, arrintaasi aan u wada istaagno. Meeshaan biyaha haddaan laga celinin, maalin walbo raashiin ayaa lasoo gurayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.